Waa hagaag daawadayaal, waxaan toos ugu sugannahay qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkan oo saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ay ka soo baxayeen kadib amarkii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qabuuraha Iskool Bulisiya ayaa markii ugu horreysay aan ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la filayo in goordhow ay ka hadlaan arrinta ku aadan wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xaaladda magaalada markaan idiin soo gudbin doono wararka iyo waxyaabaha ee halkan ka jira. Saad arkaysaan, qabuuraha Iskool Bulisiya shacab, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ka mid yahay ku aasan yihiin, iyadoo markaa mas-uuliyiinta dowladda war ay lacago. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtan ee rasmiga ah ee halkan, innagoo hadba idiin soo gudbin doona ee halkan uga jiraan qabuuraha Iskool Bulisiya. Dad badan ayaa ku aasan, saa hore idinkugu sheegnay. Dowladduna waxay sheegtay in markaa laga baxo. Dowladda ayaa halkan yimid oo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana halkan dabcan u yimid sidii ay bulshada u siin lahaayeen warbixin hor leh oo hadda dowladda ka soo baxday. Si gaara waxaa la filayaa in war laga soo saaro arrinta ku aadan lacaga la sheegay in maanta halkan looga qaadaya dadka meydadka ee soo doonanaya ee markaa doonaya in eheladooda halkan ku aasnaa ay la baxaan. Sidoo kale, saad arkaysaan, halkan mas-uuliyiin kala duwan oo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku sugan oo goordhow la filaya in halkan ay ka hadlaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ay xaaladdu marayso iyo sida xaaladda dabcan maanta ay noqoto, inagoo markaa goordhow ay halkan warbaahinta si rasmiya ay ugula hadli doonaan mas-uuliyiintan markaa ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee isugu jira maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Qabuuraha Iskool Bulisiya dabcan arkaysaan waa qeyb loogu talagalay in dadka lagu aaso, iyadoo muddo sannado ah dadka, waxaana mar saakay dadku ay bilaabeen in halkan ay kala baxaan qabuuraha dadkii muddada uga aasnaa. Waxaana markaasi la filayaa in dowladdu ay war ka soo saarto kadib warkii shalay. Waxyaabaha maanta laysla dhex maraya waxaa ka mid ah lacago ay kula baxayaan meydadka oo dadka qaar ay sheegeen in la weydiiyey. Waxaa la filayaa mas-uuliyiintu inay ka hadlaan arrintan, isla markaana ay ka soo saaraan war rasmi ah. Qabuuraha Iskool Bulisiana wuxuu ka mid yahay qabuuraha muddada sannadaha ah dadka ee lagu aasay, iyadoo hadda saad arkaysaan dad ehela ah ay halkan weli joogaan, kuwaas oo qorshahoodu yahay in halkan meydadka ay kala baxaan kadib amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in halkan uu yahay dhul dowladeed, islamarkaana loo baahan yahay. Tan iyo saaka dad fara badan ayaa dabcan halkan imaanaya oo ehelada dadka halkan ku aasan ka mid ah, kuwaas oo markaa iyagu sheegay in amarka dowladda iyaga oo tixgelinaya kadib ay go'aansadeen in eheladooda iyo xubnahooda kala duwan ay kala baxaan qabuurahan Iskool Bulisiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qabuuraha qaar ma lahan calaamad, waxaana adag in la aqoonsado sababo la xiriira in halkan aysan lahayn wax calaamada. Sidoo kale goobta waa goob bacaad ah oo aan saamaxaynin in qabriga sidiisii hore uu markaa sii ahaado, innagoo markaa hadba.
Halkan iyo mas-uuliyiintu dabcan wararkii saaka isla dhexmaraya ee ku aadanaa in lacago halkan laga qaadayay ayaa la filayaa in mas-uuliyiintu ay ka hadlaan, iyadoo markaa haddana aad arkaysaan in dad fara badan oo halkan dadkooda ay ku aasanaayeen ay tan iyo saaka amarkii dowladda kadib ay bilaabeen in eheladooda ay halkan kala baxaan. Wararka soo baxaya ee la filaya in mas-uuliyiintan ay ka hadlaan waxaa ka mid ah in dadka halkan jooga laga qaadaya lacago, walow mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay warkaasi beeniyeen. Haddana la filayo in arrintan si rasmi ah kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil ciidan oo halkan jooga ay si wada jira u shaaciyaan in warkaas mid waxba jiraan iyo in kale. Qabuuraha School Bolisia muddo sannado ah ayaa dabcan dadka lagu aasayey, waxaana adag, saad arkaysaan hadda, qabuuraha qaarkood in dadku ay aqoonsadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba warka dowladdu ay soo saarta arrintan, iyadoo weli qabuuraha dadku ay dabcan isku dayayaan in heladooda halkan ay kala baxaan, isla markaana goobo kale oo halkan aan ahayn ay ku aasaan. Dabcan dadka hadda aad arkaysaan waa ehelo halkan yimid, kuwaas oo iyagu markaa qayb ka ah dadka halkan kala baxaya meydadka ehelada iyo dadka kale dabcan halkan iyagu jooga. Bannaanka goobtan ayaa waxaa buux dhaafiyey oo saaka ilaa hadda oo ah 5tii galabnimo wax ku dhow dad fara badan oo boqolaal gaaraya, kuwaas oo ay u saamixi lahdaa weli in halkan ay soo galaan. Qaarkoodna way soo galeen eheladoodii, qaarkood way aqoonsan waayeen, qaar way aqoonsadeen, qaarna way la baxeen. Waxaana mar halkan sheegeen in ay tahay goob dowladdu ay u baahan tahay, loona baahan yahay in dadku ay ehelada meydadka halkan ku jira ay kala baxaan, isla markaana goobo kale ay ku aasaan. Qabuuraha School Bolisia dabcan maalmo ka hor ama bishii May ayay soo baxeen wararka ku aadan in halkan laga bixin. Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay, gaar ahaan afhayeenka ciidamada booliisku, uusan ka jirin. Waxaa markaa halkan laga bixiyey ka mid ah, Allah u naxariistay, majaajiliste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo markaa isagu halkan laga bixiyey laguna aasay goob kale kadib markii meydadka sidaasna iyagu ay ula baxeen meydka aabahood kuna dugeen goob kale oo ay sheegeen inay yihiin ay tahay goob markaa ay ku aaminayaan meydkooda oo halkaa uu ugu aasanaanayo. Saad arkaysaan dabcan oo hadda muuqaalka aad ka arkaysaan, dad fara badan ayaa meesha jooga oo qabuuraha dhex jooga, kuwaas oo tan iyo saaka halkan u jooga sidii ay ula bixi lahaayeen meydkooda. Waxaana weli aan la garan karin, dadka qaarna ay kuu sheegayaan inaysan kala garan karin meydka, maadaama qaarkood sannado ka hor la aasay loona yeelin wax calaamada. Dadka qaar waxay kuu sheegayaan in meydka ehelkooda qofka ah ee halkan ku aasan markii hore aan calaamad loo samayn, maalintii la duuga kadibna aysan suuragal ahayn meydadka qaarkood in dadku halkan ay yimaadaan oo ay korjoogteeyaan marxuumka halkan ku aasan qabrigiisa. Qaarkood waxay kuu sheegayaan in jawiga iyo goobtu siday ahayd wax badan ay iska bedeleen, suuragalna aysan ahayn qabriga inay aqoonsadaan. Dadku aaday u fara badan yihiin runtii halkan imaanaya, waxaana markaa qorshahoodu u yahay in meydkooda halkan ay kala baxaan, goobo kalena ay ku aasaan. Saa arkaysaan hadda qoys ka mida dadka halkan yimid ayay kaamiradu qabanaysaa, kuwaas oo meydka qofka marxuumka ah ee ehelkooda ka mid ah ee halkan ku jira ay la baxaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howshan dabcan fududeynaya oo markaa iyagu dadka u fududeynaya in halkan meydka ay kala baxaan. Dowladduna waxay sheegtay in muddo 10 cisho ah loo baahan yahay in dadku halkan meydkooda ay kala baxaan, islamarkaana wixii fududeyna dowladdu ay qayb uga qaadanayso si markaa dadku ay ula baxaan ehelkooda. 10 cisho ayaa loo qabtay oo ka bilaabanaysa maanta. Maalintii koowaad ayaana dabcan dadku ay meydadka iyo ehelka dadka halkan uga aasan ay la baxayeen. Waxaana xusid mudan In weli dadku ay leeyihiin wakhtiga ayaa yar, waxaa loo baahnaa in wakhti intan ka badan markaa laga bixiyo meydadka halkan, oo dowladdu ay wakhtigaas wakhti dheeraada ku dartay, sida dad badan oo maanta warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Universal, la hadlay ay sheegeen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xubno ehelka ka mid ah ama dadka halkan ku aasan ehelkoodu waxay ka imaanayaan meelo dhaadheer, oo dad ehel ah magaalada Muqdisho ma joogaan, taas oo aan suuragal ka dhigayn in qofku durbaba meydka uu la baxo. Si kastaba, waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta dowladda ee halkan yimid, uu hogaaminayo kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, iyo saraakiisha kale ee ciidamada dowladda qaybahooda halkan ay ka warbixiyaan warka ka soo kordhay ee dhinaca arrimaha la xiriira qabuuraha ee dowladda kadib amarkii dowladda ee maanta. Eheladu marba marka ka dambeysa halkan ayay soo gaarayaan, waxaana markaasi ay raadinayaan in ay halkan ka aqoonsadaan dadka marxuumiinta ehelkooda ah ee iyagu halkan markaa ku aasan. Qoyskan hadda idiin muuqda ayaa ka mid a dadka halkan yimid dabcan, oo aad arkayseen in halkan ay u yimaadeen si ay u baadigoobaan qof ehelkooda ah. Mas-uuliyiinta ayaa la filaya in goordhow ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan dabcan amarka ka soo kordhay iyo sidoo kale xaaladda ku aadan qabuuraha School Bulisiya ee magaalada Muqdisho oo muddo sannado ah dadka lagu aasayey, islamarkaana dowladdu ay warar shalay si rasmiya u soo saartay ee ku sheegtay in dhulkan uu yahay dhul dowladeed, loona baahan yahay in dadka meydadkooda halkan ay ku aasan yihiin ay kala baxaan, dowladduna ay u soo baahatay dhulkan, taas oo markaa dowladdu ay ku sheegtay in howlo kale lagu qabanayo, sida mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen. Telefishinka Universal ayaa daawadayaal toos noogala soconaysaan. Qabuuraha School Bulisiya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ayaan joognaa, innagoo markaa hadba ee idiin soo gudbin doona xogta rasmiga ah ee mas-uuliyiintu halkan ay ka sheegaan. Shalay ayay dowladda Soomaaliya waxay si rasmiya ay ugu dhawaaqday in dadka halkan ku aasan qabuuraha School Bulisiya la doonayo in laga saaro meydadka, islamarkaana goobo kale la geeyo, maadaama dhulkan uu yahay dhul dowladeed oo dan guuda, loona baahan yahay in markaa dowladdu ay u adeegsanayso ama u isticmaalayso howlo kale. Wixii intaa ka dambeeyey amarka dowladda kadib, saaka dadku waxay ku soo jarmaadeen xilli hore, waxaana markaa qorshahoodu ahaa in ay si rasmiya halkan ay meydadkooda ugala baxaan. Welina dadku dabcan waxa ay baadigoobayaan qaar ka mida meydadka ehelkooda oo weli aysan helin, sababo la xiriira in xilli hore la aasay iyo in aysan lahayn calaamado gaar ah oo markaa meydadka lagu kala aqoonsado. Sidoo kale meydadka qaar ee halkan ku aasan ayaa leh calaamado iyo magacyo, kuwa way u fududahay in qofka marxuumka ah ee halkan ku duugan ay helaan meydkooda, laakiin waxaa adag in la helo qofka markaa marxuumka ee isagu markaa aan helin in dabcan saa arkaysaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa jooga halkan oo yimid si markaa ay halkan qeyb uga noqdaan dabcan xogta halkan la doonayo in mas-uuliyiinta dowladdu ay dabcan ka hadlaan. Wahagaag daawadayaal, qabuuraha School Bulisiya oo hadda aan joogno muddo sannado ah ayaa dabcan lagu aasayay dadka qaybahooda kala duwan. Saa arkaysaan qabuuraha dadka, saa arkaysaan waxay hadda Weli ay baadigoobayaan meydadkooda. Qaarkood waxay ku sheegayaan in ay adag tahay inay helaan meydkooda sababo la xiriira in meeshu ay tahay meel bacaada, calaamado marka hore aysan u yeelin, taas oo aan fududaynaynin in qofku markaa uu si fudud ku helo meydka uu halkan ka doonayo. Weli bannaanka halkan oo ah qabuuraha waxaa ku sugan dad badan, waxay doonayaan in ay meydkooda soo helaan. Runtii weli waxaa goobta ku dhex jira dad badan, waxaana qorshahoodu dowladdu ay halkan ku aasan runtii muddo sanada ka hor la aasay. Dad shacaba ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyagana markaa halkan loogu aasay. Telefishinka Universal ayaa toos noogala socotaan. Waxaan ka soo hadlaynaa qabuuraha Iskool Bulisiya oo shalay dowladdu ay ku dhawaaqday in dadka ku aasan meydadka laga saaro lana geeyo goob halkanna dabcan dowladdu ay u isticmaalayso goob danguuda, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay tahay goobtan goob dowladdu ay ugu tala gashay in xarumo dowladeed laga dhiso oo ah danguud. Waayahay, ehelada qaar ka mid a dadka ayaan doonaa oo markaa aan wax ka weydiin doonaa bal sida xogtu ay tahay iyo qaabka dabcan la doonayo in la qaado. Kusimaha ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale ayaa hadlaya. Xubno kale ee maamulka degmada Xamarjajab iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyagu waxay doonayaan in halkan ay ka hadlaan. Daawadayaal, telefishinka Universal ayaad toos nooga daawanaysaan. Leenahay galab wanaagsan. Qabuuraha Iskool Bulisiya ayaan ka soo hadlaynaa. Maanta ilaa shalay hadalheyn badan ayaa ka jirtay oo markaa dowladdu ay si rasmi ugu dhawaaqday in laga saarayo meydadka lana geenayo goobo kale. Waxaa xusid mudan dad aad u fara badan ayaa halkan saaka ku soo jarmaaday, kuwaas oo qorshoodu yahay in meydadkooda halkan ay kala baxaan. Maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan ayaa beeniyey wararka sheegaya in lacago laga qaadayo dadka, walow qaar ka mid a dadkii maanta halkan yimid ay sheegeen in lacago lagu xujeeyey, islamarkaana loo sheegay in lacago ay kula baxayaan meydka halkan ku aasan. Mas'uuliyiinta waxaa la filayaa in ay beeniyaan warkan markaa ka soo baxay, iyagoo sheegaya in halkan markaa loogu talagalay in dadku dabcan shuruuda aan lagu xirin. Yaa halkan ku sugan iyagoo markaa dabcan diyaaraya kamid yahay, waxaana markaasi qorshuu yahay in halkan dabcan ay ka hadlaan warka ka soo kordhay ee ku aadan in halkan dadka lacaga looga qaadayay. Waxay markaa iyagu halkan u yimaanayeen si ay ula baxaan meydadkooda. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa halkan jooga. Kusimaha guddoomiyaha gobolka duqa Muqdisho ayaa jooga, guddoomiyaasha degmooyinka qaar iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna halkan jooga oo markaa qorshoodu yahay inay ka jawaabaan eedda ka soo laabatay shacabka ee ku aadan in lacago laga weydiiyey markii saaka halkan ay u yimaadeen in ehelkooda la baxaan. Qabuuraha Iskool Bulisiya ayaa muddo sannado ah waxaa lagu aasayay dadka mas'uuliyiin dowladda, Askar iyo dad shacababa isku si ayaa halkan loogu aasaa. Waxaana markaa sheegtay in qabuurahan uu yahay dhul aan waqaf ahayn, isla markaana uu yahaa dhul dowladdu ay lahayd oo ah dhul danguda. Sidaas awgeedna dowladdu ay u baahatay dhulkan, lana doonayo in dowladdu ay u isticmaasho howlo kale, taas oo sababtay, sida dowladdu ay sheegtay, in dhulkan meydadka laga bixiyo, meelo kale oo uu ku asturan yahana markaa lagu aaso. Tan iyo markii warka uu soo baxay, waxaa yimid halkan ehelo iyo dad fara badan oo doonaya in ay meydadkooda kala baxaan. Dabcan saad weli aad arkaysaan, dad fara badanaa jooga oo halkan iyagu ka baadigoobaya meydadkooda. Qaarkood waxay kuu sheegayaan inay aqoonsan la'yihiin qabriga meydka ay raadinayaan, sababo la xiriira in marka hore aysan u samaynin calaamad, dhulku uu ka bedelan yahay sidii ay ku ogaayeen. Qaarkoodna calaamado ayay leeyihiin oo waa la aqoonsaday, qaar waa loo bixiyey, qaar halkan saaka xilli hore yimidna weli waxay raadinayaan tan iyo xilligan marxuumkii halkan ugu aasnaa, sababo la xiriira in calaamad qabrigiisa uusan lahayn, iyaguna aysan garanayn halka sida rasmiga ah uu ugu doogan yahay. Goor ayaa la filaya in mas'uuliyiintu ay hadlaan oo arrintan iyo warka ka soo kordhay ee dowladda ka soo baxayba ay ka hadlaan. Dabcan saa arkaysaana, weli dadku waa ay ku dhex jiraan qabuuraha, waxaana markaa halkan jooga mas'uuliyiinta ayaa la filaya in goordhow ay hadlaan. Gudoomiyaha, kusimaha gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkan iyagu u yimid inay arrintan ka hadlaan. Xamar Jajab iyo qeybaha kala duwan ee maamulka degmada ayaa xaadir ah oo iyaguna halkan tan iyo markii hawshan soo bilaabatay iyagu. Wagaag, qabuuraha School Bulisiya ayaa dabcan waxa uu yahay qabuuro muddo sanado ah dadku ay eheladooda qeybaha kala duwan ay ku aasayeen, taas oo suuragal aan ka dhigi karin in dadku ay si fudud halkan ugala baxaan, maadaama dad fara badan oo boqolaal ka badan ay halkan ku aasan yihiin.
Okay, mano. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaan joognaa qabuurihii School Bulizio. Waxaana halkan loo yimid maamulkii gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka, gudoomiye Yabo. Cabashadii iyo maxay ahaatay wixii kasoo yeeray bulshada maanta isugu timid meeshan oo la rabay inay ehelo ay la baxaan. Waxaan rabnaa halkan ku caddeeno inaysan jirin qof lacag la weydiiyey ama lacag laga qaaday. Sidoo kalena dadkii maxay ahaatay barnaamijyadaasi sameeyeyna waan u digaynaa. Waxaan u baahannahay haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, howsha annaga gacanta ku hayna, dadka si nabad ay kula bixi doonaan meydadkooda. Qofkii la bixi waayo xitaa waxaan diyaar u nahay inaan caawino, oo gobolkii Banaadir ah wuxuu diyaar u leeyahay inay ka caawiyaan wax alla wixii ay dadka kula bixi lahaayeen. Qofkii caddeemo u haayana in maanta lacag laga qaaday oo caddeemo u haayana, degmada ha noogu yimaado. Waxaan ballan qaadaynaa qofkii ka qaatay in ilaa iyo heer maxkamadeed lala tiigsado. Waa mamnuuc, qof lacag bixin kartaana ma jirto, qof lacag qaadan kartana ma jirto. Qofkii lacag laga qaatana.
Caddeemaheeda ha keeno. Waxaan ballan qaadaynaa qofkii ka qaatay in heer maxkamadeed lala tiigsado. Dadka meesha annagaa joogna si nabad ay ku imaanayaan, wax process ay wax dhibaataa oo ay mari doonaan ma jirto. Qofkii aan awoodin ama baxsan waayo oo kari waayena, waxaan diyaar u nahay inaan caawino. Marka waa laga fiican yahay xoogaa inaan brobagandada inaan joojino. Dadka meelaha ka sheegaya lacaga nagala qaatay iyo waxyaabaha aan loo joogin sheegayana, waxaa ka mid ah xitaa dad aan meeshaan ehelo ugu duugnayn oo meelaha ka hadlaya. Marka qofkii yimaada annagaa diyaar u ah inaan caawino, laga garbaxo, wax alla wixii su'aalaha oo qalbigiisa ka guuxayana looga jawaabo. Marka bulshada saas ha u ogaato, meeshaana meel dan guud oo dan qaran lagu qabanayo waaye. Maxay ahaatay in marka brobagandada la joojiyo aan maxay ahaatay bulshada u sheegaynaa haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, annagoo ku hadlaynaa afka dhammaan maamulka gobolka Banaadir ee degmadaba. Marka bulshadana saas ha ogaadaan, bere ka bilaabato hay'adaha amnigaa joogo, maamulkii degmada joogo, si nabada dadka u yimaadaan. Qofkii ehelkiisa la baxaayo si tartiib ah kula baxo, asoonan hal door la weydiinin, wax boroblema iyo wax dhibaato ah asoonan la kulmin. Waxaan ballan qaadinaa si nadiif ah inuu ku qaato. Qofkii aan awoodinna ha noo soo gudbiyo, waa diiwaangelinaynaa, madaxda naga saraysan u gudbinaynaa, si nadiifa looga bixinaa, maxay ahaatee waana loo asturaa qofkaas marxuumka. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacag laga qaaday ama loo sheegay inay boroseeska maraan oo gobolka maraan, haddii aanay jirin lacagtaas laga qaadayo, muxuu yahay boroseeska marayaan?
Waxaa gobolka ku soo baxay qeyladaasee kow ka ah. Maanta meeshaan annagaa joognay, gudoomiye ku-xigeenkaa joogay, taliyihii saldhiggaa joogay, maamulka gobolka Banaadir qayba ka mida oo arrimahaas u qaabishanaa joogay. Qof lacag laga qaaday ma jirto. Qofkii lacag laga qaadana cadeymaheeda ha noo keeno. Waxaan diyaar u nahay qofkii ka qaaday inaan u maxkamadeeno.
Ogtiin idinku meesha broseska laga marayo dadka meydka uga baxaya laga qaaday?
Broseska waxa waaye qofkan maadaama qof walba uu qof ehelkiisa la baxaayo, suusan qalad u dhicin, foomaa jiray oo qofka uu qoraayo asaga magaciisa iyo qofka marxuumka oo la baxaayo, si hadhooti loo ogaado marka tirada lala baxay iyo dadka la baxay, si hadhootii dambe aysan u dhicin qof intuu yimaado inuu yidhaaho meydkeena lala baxay. Marka foomka la sheegayo, broseska la sheegayo kaas maxaa haati yidhaahdo qof meeshan iigu dugnaya la baxay. Saas keliya foomka loo sameynaya maahane, wax dan gooniya laga leeyahay ma jirto, qof lacag weydiin kartana ma jirto, dembina waa maamulka degmada mas'uulka ah.
Foomka mas'uulka ama foomka cidda mas'uulka waa ogtiin waxa ay hayaan.
Haa, maamulka degmada mas'uulka ah, annagaa gacanta ku hayna.
Waaya, ma laga yaabaa inuu jiro iska warqab la'aan oo idinku aadaan ogeyn dadka foomka iyo howshaas hayo inay dadka lacag ay weydiiyeen, maadaama idinka aad beeninaysaan dadkana ay leeyihiin lacagana laga qaaday? Ma la oran karaa iska warqab la'aan ay jirto?
Maya, maya, sababtoo ah waxa meesha hadda joogay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada joogay, taliyihii saldhiggaa joogay, dad waxaa joogay dhalinyarada degmada ka tirsan, waa la dul taagnaa. Koley qofkii si luuqa lacag looga qaatay lagu xujeeyana inuu cabashada soo gudbiyo oo uu degmada yimaado oo uu keeno caddeymihii lacagta looga qaatay, annagaa diyaar u ah in qofkii ka qaatay loo maxkamadeeyo.
Way.
Waa mahadsantihiin.
Gardha ninkan yaho aan mid sidiya
An saad daawanayseen guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayuu ahaa oo beeniyey in wax lacag ah ee halkan looga qaaday maanta, iyagu halkan in qof kasta oo halka yimaado uu buuxinayo form loogu talagalay uu maro process ah si markaa aysan u soo laaban ama u imaanin una dhicin in qofku uu la baxo. Taas.
Sameeyeen foomkaas. Waxa uu sheegay in maamulka degmadu uu mas-uul ka yahay, islamarkaana taliska booliska ee saldhigga iyo dad kale oo maamulka degmadu shan u xil saaray ay mas-uul ka ahayeen. Taasna uu sheegay maamulka gobolka Banaadir in uu la ogyahay guud ahaan dowladda ciddii lacag qaadana. Waa Maxamed Iidle oo ka soo hadlaya qabuuraha Iskuul Buluusiya.